Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdirasaaq Muuse Faarax ayaa shaqadii ka joojiyey guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland Fuaad Axmed Cali Haybe, inkastoo warqadda shaqo joojinta ee lagu sameeyey guddoomiyaha aan lagu sheegin magaca. Waxaa la sheegay in sababta shaqo ka joojinta loogu sameeyey guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta ay tahay tabashooyin ka jiray qaabkii loo maamulay abaalmarinkii horyaalka horyaalada Somaliland ee lagu qabtay magaalada Berbera iyo musuq maasuqu wasiirku ku eedeeyey inay ka jiraan hanaanka ciyaaraha ee horyaalada ee Somaliland, gaar ahaan kuwa Hargeysa. Warqadda ka soo baxday wasiirka shaqo joojinta uu ku sameeyey guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland Fuaad ayaa waxa ay u dhignayd sidan: ujeedda shaqo joojin. Markaan arkay khaladaadka isdabajoogga ah ee ka imanaya guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta, markaan ku qancay in nidaamkii maamulkii ee xidhiirka kubadda cagta uu ka bilaabo kuna dhammaado guddoomiyaha, markii aan ogaaday inay jiraan khaladaad waaweyn oo ahaan toosnaa ee ciyaaraha in laga leexiyey ah, markaan tixgeliyey cabashooyinka joogtada ah ee ka imanayey habkii iyo hanaankii loo maray abaalmarintii tartankii horyaalka horyaal ee 2023 2024, markaan dib u raacay in ciyaaro ka mid ah horyaalka gobolka Maroodijeex ee 2023 loo maamulay sifo sharci darraa, ayaa waxaan kaa joojiyey shaqadii aad ka haysay xidhiirka kubadda cagta laga bilaabo taariikhda sare ku xusan. Sidoo kalena waxa aan magacaabay inay baadhis ku sameeyaan arrimaha hoos ku xusan guddida baadhista, kuwaasi oo warbixin cadaalad iyo xaqiiqad ku qotota keeni doona arrimaha baadhistu khusayso muddo 30 cisho gudahooda. Arrimaha ay baadhayaan guddidan baadhista ayaa waxay kala yihiin: 1, sababta telefishinka qaranka uga maqnaaday xafladdii bixinta abaalmarinta tartanka horyaalada kubadda cagta Somaliland ee 2023 2024 ka qabsoontay magaalada Berbera. 2, habkii iyo nidaamkii loo maray sidii ku guulaystayaasha abaalmarinta tartanka horyaalka horyaalada 2023 2024 ee horyaalkii kubadda cagta ee gobolada 2023. 3, ciyaaro ka mid ah tartanka horyaalka kubadda cagta ee Hargeysa ay ku jirto nidaam xumo ku saabsan heshiisyo dhex maray isla markaasina kala qaatay lacago, taasi oo ay ku heshiiyeen natiijada ciyaaraha. 4, qaabdhismeedka xidhiidhka iyo sida nidaamkoodu uu u waafaqsan yahay dastuurka xidhiidhka kubadda cagta. 5, lacag laga qaado kooxaha diiwaangelinta, kala iibsiga, ganaaxyada iyo wixii la mid a, nidaamka ay marto ee habxisaabeedka 3 sano 21 waa 2021, 2022 iyo 2023. Lambar 6, hadallo kullidii ah qarannimada Somaliland oo muuqaal ah oo uu ku hadlay guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagtu kuna sugan baraha bulshada oo lagu baahiyey. Waxaana wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Somaliland uu magacaabay guddidan uu u xilsaaray inay soo baadhaan arrimaha lagu eedeeyey guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ee shaqada laga joojiyey. Warqadan uu soo saaray wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Mr Cabdirasaaq ayaa waxaan lagu xusin magaca guddoomiyaha shaqada laga joojiyey ee Fuaad Axmed Cali Haybe. Khadar Macalin Deeq, Bulsha TV, Hargeysa.